Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: xukun noocee ah ayuu muteysan doonaa wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku noqday dalka Turkiga? Xildhibaano gudbiyey mooshin culus. Haddaba muxuu ku saabsan yahay mooshinka lama filaanka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray qoraal uu ku muujinayo inuusan la dhacsanayn habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajahayo xiisadda Itoobiya. Jawaari oo soo jeediyey tallaabo xasaasi ah in laga qaado Muuse Biixi. Askar ka tirsan ciidanka Maraykanka oo lagu waayay badda Soomaaliya. Ninka ku dhashay Jariiban ee loo doortay maayarka magaalo ka tirsan Maraykanka. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin ku saabsan maxaa laga filan karaa wejiga koobaad ee kiiska ee Koonfur Afrika maxkamadda kula tiigsatay Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xukun noocee ah ayuu mutaysan doonaa wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku noqday dalka Turkiga? Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo horay looga soo saaray waaran xariga ayaa la sheegayaa inuu dib ugu laabtay Turkiga kadib muddo uu baxsad ahaa. Waxaa jira codsi xukun maxkamadeed oo gaarsiisan ilaa 6 sano oo horey loogu gudbiyey wiilkani. Wiilka madaxweynaha ayaa lasoo warinaya inuu qirtay ceedda ah ku dhufashada gaarigiisa Emre Gozer oo uu ku dhintay shilkaas oo ka dhacay degmada Faatix ee Istanbul, taasoo sababtay in la soo saaro waaran ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ee Istanbul ee Çağlayan. Waxaase lasoo sheegaya, siday ku waramayso BBC da qaybteeda Turkiga, in meesha laga saaray go'aanka xariga, islamar ahaantana dacwadiisa la dhagaysan doono Salaasada soo aadan ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Janaayo. Sida ku cad eedeymaha uu diyaariyey xafiiska xeeralyaha guud ee Istanbul, Nofembar 30-keeda 2023, wadada Kennedy, gaar ahaan jihada Aksaray, gaadiid uu watay Yunus Emre ayuu ku dhacay gaarigii uu watay eedeysane Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Yunus Emre oo isbitaalka la dhigay isagoo qaba dhaawac halisa waxa uu dhintay 6-dii Disembar. Dacwadda la soo oogay ayaa sheegaysa in tuhmanaha uu mas-uul ka yahay dhimashada Yunis Emre, sidaa daraaddeed lagu dalbanayo dacwad xukun xabsi oo u dhexeeya 2 ilaa 6 sano oo ciqaab u ah dembiga sababay taxadar yarida. Xaaska Yunus Emre ayaa sheegtay inay la laabatay dacwaddii ay horey u gudbisay. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Yilmaz ayaa sheegay in iyadoo la tixraacayo warbixinta baarista casriga ah ee caafimaadka in qaladka qaybta koowaad uu leeyahay wadaha gaariga shilka qaybta ka ahaa, halka qaybta xigtana uu leeyahay wadaha mootada. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in galdacawadeed la buuxin doono iyadoo lagu salaynayo warbixintaas, dacwad oogayaashuna ay arrintaas ku shaqo yeelan doonaan. Yunus Emre oo ahaa mootoole ayaa si daran ugu dhaawacmay shilka oo ka dhacay meesha looga dhammaado buundada Ayurisiya ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, balse ma uusan ka kabsan dhaawacaas oo dhaqaatiirtu waxay isku dayeen inay la tacaalaan, balse dhaawacaas ayuu u geeriyooday. Muuqaalo la sii daayay ay duubeen kaamirooyinka CCTV ayuu duqa magaalada Istanbul ku daabacay bogga uu ku leeyahay X oo hore loo oran jiray Twitter, waxaanay muujinayaan gaariga oo gadaal uga dhacaya mootada waddo mashquul badan. Waxaa xayiraad safar oo caalamiya lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo dowladda Turkigu ay sii daysay kadib markii hakad kooban uu galay baaritaanka lagu sameynayay. Tuhmanaha oo hadal uu horey u sheegay lagu soo daray warbixinta ay soo saareen baarayaashu ayaa sheegay in Yunis oo ah ninka dhintay uu qabtay bareega mootadiisa, kadibna uu midig u leexday isaga oo aan bixin wax seenyaalo ah, sidaa daraaddeed uu isna bareega qabtay, balse gaarigiisu uu joogsan waayey, kadib uu ku dhacay mootada. Sidoo kale, intii uu socday baaritaanka kiiskan, xafiiska dacwad oogaha guud ayaa sameeyey baaritaan lagu qaaday askartii booliska ahayd ee baaritaanka ku samaysay goobtii shilka uu ka dhacay, kuwaasoo keenay warbixin sheegaysa inuusan qalad ka dhicin darawalka.
Dhinaca kalena, xildhibaano ayaa gudbiyey mooshin culus. Haddaba maxay tahay arrinta ka dambaysa mooshinkani? Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta saxiixay mooshin culus oo ay kaga jawaabayaan dhibaatadii loo geystay ciyaaryahanada maamulkaas oo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xubnahaas ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka mooshinkooda, waxaanuu ku tilmaamay inay ka gudbiyeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, si loogula xisaabtamo falkaasi. Jilay ayaa sheegay inay doonayaan in qof xilka looga qaado dhibaatada loo geystay ciyaartoyda, maadaama uu yidhi in la dayacay amnigooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isla mooshinkooda uu ku socdo hay-adaha amniga ee mas-uulka ka ahaa nabadgelyada ciyaartoyda iyo garoonka weyn ee Muqdisho. Xildhibaanka waxa uu intaas ku daray: "Waxaan si aad ah u cambaareynayna falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay ciyaaraha. Run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn." Tallaabada ay qaadeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaysa iyadoo laga garaabay weerarkii lagu qaaday xulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay booqasho ugu tageen wasiirka dhallinyarada, taliyaha NISA iyo duqa magaalada Muqdisho. Weerarkan lagu beegsaday xulka Koonfur Galbeed ayaa dhaliyey caaro xoogan iyo in maamulkooda uu ku dhawaaqo inay isaga baxeen tartanka maamul goboleedyada. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey habka keliya ee Soomaaliya ay kaga adkaan karto Itoobiya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey habka la isaga difaaci karo dowladda Itoobiya oo xadgudub u geysatay madax bannaanida Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in go'aan kasta oo la gaarayo ay muhiim tahay inuu ka soo baxo golayaal rasmiya, sidoo kalena laga fiirsado qaabka iyo goorta la jeedinayo. Waxaa kale oo laga maarmaan ah in go'aanadu ay golayaal rasmi ah ka soo baxaan, lagana fiirsado xilliga, qaabka iyo goobta laga jeedinayo, qofka ugu dambeyn lahaanaya hadalka iyo go'aanka inuusan noqon kan ugu horeeya, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: in dalka la difaaco waa mas-uuliyad wadareed iyo waajib qaran, laakiin qaabka lagu difaacayo waa inuu siyaasad, istaraatiijiyad iyo qorshe leeyahay. Tillaabooyinka la qaadayo waa inay kala horeeyaan, mid kastana natiijadiisa waa in laga gungaaro. Waxaa kaloo laga maarmaan ah in go'aanadu ay golayaal rasmi ah ka soo baxaan, lagana fiirsadaa xilliga, qaabka iyo goobta laga jeedinayo, qofkii ugu dambeyn lahaa hadalka iyo go'aanka inuusan noqon kan ugu horeeya. Loolanka labada dal, Itoobiya mar walba waxay ka faa'iidaysan jirtay halka aan ka tabaryarnahay oo ah diblomaasiyadda, dan isku tolidda dowladaha kale iyo falcelinta qariska tuurka. Waa in taariikhdu ay naga waanisaa, aan iska dhisnaa halkii aan ku taag darnayn, islamarkaana aan tayeennaa halka aan ku xooggannahay. Caqligal ma aha in lagu socdo sida xaalka uu ahaa ka hor inta Itoobiya kusoo xadgudbin gobonnimadeenna. Ilaa iyo haatan ma muuqato isbeddel aragti, istaraatiijiyad iyo habdhaqan hoggaan oo la jaanqaadi kara marxaladda cusub. Hawshu waa inay midnimo iyo muunad qaran yeelataa, xukuumadduna ay noqotaa mid difaac qarana, halganka laga dhigo mid hiigsanaya himilo qaran. Dhinaca kale, Jawaari ayaa soo jeediyey tallaabo xasaasiya oo laga qaadaya Muuse Biixi. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa markii ugu horreysay si adag kaga hadlay heshiiska badda ee Somaliland ay la soo gashay dowladda federaalka Itoobiya. Jawaari ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu saxiixay heshiiskaas, waxaanuu tilmaamay inuu ku kacay khiyaano qaran oo weyn. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa soo qaaday waxa uu arrintan ka qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaanuu sheegay in khiyaanada xukunkeeda uu yahay dil. Waxaa kale oo uu tilmaamay in kiiskan uu ku cad yahay madaxweyne Muuse Biixi, isaguna uu qiraal ka yahay, maadaama uu shaaciyey heshiiska badda inuu la soo galay Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in Muuse Biixi lala aado dhinaca sharciga, islamarkaana loo jaro waaran soo qabasho ah, kadibna sidaasi lagu maxkamadeeyo. Ugu dambayn waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ka hor yimaadaan damaca Itoobiya iyo tallaabada culus ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kalena, askar ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa lagu waayey badda Soomaaliya.
Laba askari oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa lagu laayahay badda Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka. Howlgallada goobidda iyo samata bixinta ayaa hadda socda, sida lagu sheegay bayaankan. Faahfaahin dheeraada weli lama shaacin oo ay ku jiraan markabka ay saarnaayeen askartan iyo magacyadooda. Ixtiraamka loo hayo qoysaska ay kasoo jeedaan badmaaxiyiintu, ma sii deyn doono macluumaad dheeraada xilligan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay taliska dhexe. Maraykanka ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay maraakiib badan ka howlgeliyey Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib weerarada joogtada ee ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay ka wadaan dalka Yemen oo bilowday 17-kii Oktoobar. Askarta la waayay ayaa kusoo aaday xilli Maraykanka Badda Cas uu ka wado howlgallo ka dhana Xuutiyiinta oo halis ku ah maraakiibta Maraykanka. Si kastaba, Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo tiro yar ah, kuwaasoo diiradda saara khatarta maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena, dal ku yaala Yurub ayaa sheegay in muwaadiniin u dhashay dalkooda ay gacanta u galeen maleeshiyada Shabaab. Maalmo ka hor, diyaaradda nooca helikobter ah oy lahayd Qaramada Midoobay ayaa ku degtay deegaan ay maamulaan maleeshiyada Shabaab, kadib markii diyaaraddaas ay la soo diristay cilad farsamo. Diyaaradda ayaa la sheegay inay saarnaayeen shaqaale isugu jiray Soomaali iyo ajaaniib, waxaana la sheegay in kooxdu ay dileen qaar ka mid a dadkii diyaaradda la socday, halka kuwo kalena ay nolol ku wateen. Afar muwaadin oo u dhashay dalka Ukraine ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen shaqaalihii saarnaa diyaaradda gacanta u gashay maleeshiyada Shabaab, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine. Muwaadiniinteennu waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha diyaaradda u howlgalaysay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jinsiyadda waa la xaqiijiyay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Ukraine. Diyaaradani ku degtay deegaanka ay maamulaan maleeshiyada Shabaab ayaa ka kacday magaalada Beledweyne, waxaanay kusii jeeday degmada Wisil. Diyaaradda ayaana la sheegay inay waday qalab caafimaad, sidoo kale ay soo qaadaysay dad dhaawacyo qaba. Dhinaca kalena, nin ku dhashay Jariiban ayaa loo doortay maayarka magaalo ka tirsan Maraykanka. Golaha deegaanka ee SeaTac ayaa u doortay Maxamed Cigaal maayarka magaalada, iyadoo Idriis Gusman loo doortay maayar ku-xigeenka. Maxamed Cali Cigaal waxa uu ku dhashay degmada Jariiban ee gobolka Mudug horaantii 70-meeyadii. Waxbarashadiisa qaybtiisa hore waxa uu ku qaatay isla Jariiban, isagoo markii dambe usoo gudbay Xamar ilaa heer jaamacadda Lafoole uu ka qalin jibiyey. Shahaadada jaamacadda koowaad waxa uu ku qaatay agriculture oo uu ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shahaadada hogaaminta sare ee Macadka Hogaaminta ee Washington ayuu sidoo kale ka qaatay Tacoma, Washington. Ugu dambeyntii, waxa uu Maxamed Cigaal dalka ka tegay 90-meeyadii, isagoo galay dalka Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa. Magaalada SeaTac ee haatan Maxamed loo doortay inuu maayarka ka noqdo waxay leedahay toddoba xubnood oo golaha deegaanka ay soo doorteen dadka deegaanka. Duqa magaalada waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay madaxa magaalada. Xubnaha golaha deegaanka waa hogaamiyayaasha iyo siyaasad dejiyayaasha loo doortay inay matalaan bulshada iyo inay xoogga saaraan arrimaha siyaasadda ee ka jawaabaya baahiyaha iyo rabitaanka dadka deegaanka iyo ganacsatada. Maayar Cilmi isaga, caruurtiisa iyo kuwa uu awoowaha u yahayba waxay ku wada nool yihiin magaalada haatan loo doortay ee SeaTac. Cigaal waxa uu horey uga shaqeeyey magaalada, isagoo ahaa turjumaan maxkamadeed oo degmada ah. Waxa uu leeyahay in ka badan 20 sano oo waayo aragnimo oo maaraynta ah. Cigaal waa guddoomiyaha guddiga qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, xubinna ka ah guddiga seerayaasha iyo madadaalada, iyo xubin ka tirsan guddiga la talinta bulshada ee xafiiska sheriifka ee degmada King. Sidoo kale waa xubin sharaf leh oo ka tirsan Rotary SeaTac Tukwila. Maxamed Cigaal waxa uu yidhi: "Aniga magaalada la ii doortay een maayarka ka noqday waa magaalada SeaTac, Washington, iyadoo goor hore oo kale la iiga guulaystay, haddana waan ku guulaystay ugu dambeyn," ayuu yidhi. Magaaladan waa magaalo dadka ku nool 48% ay yihiin soo galooti ama dad aan u dhalan Maraykanka. Waxaa ugu badan dadka ka yimid Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya, Etoobiya, Ukraine iyo dalal kale, waana dad inta badan halkan ka shaqaysta. Waxaana u samaynay ballanqaada inta aan la ii dooran ka hor, ayuu yidhi Cigaal. Maxamed ayaa sheegay in dadka uu ballanqaaday in marka ugu horeysa ay u kordhin doonaan xirfadaha ay ku shaqaystaan, sidoo kalena wixii ay ku noolaan lahaayeen muddadaas ay bixin doonaan.
Waxaa jirta in Soomaali badan ay ku nool yihiin magaalada loo doortay Maxamed. Waxaanuu sheegay in dhallinyarada ay ka mid yihiin Soomaalida inay barayaan sida looga faa'iidaysto shaqooyinka kale ee dalka laga heli karo, sida ku biirista booliska iyo hay-adaha caawiya dadka soo galootiga. Maxamed waxa uu yidhi: "Mustaqbalka waxaan ku taamayaa inaan helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadda magaaladan ka soo baxay oo siyaasadda ka shaqayn kara oo dowladda geli kara, sababtoo ah dhallinyarada badankood hadda kuma baraarugsana. Hamigaygu hadda waa inaysan marin dhibaatadii aan soo maray ee aan u fududay," ayuu yidhi Maxamed. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu ay aaminaan inay wax badan qabsan karaan haddii ay soo muuqdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay iska saaraan fikradda in la cunsuriyeeyo oy dadka kale wax la qaybsadaan. Ku-xigeenka duqa magaalada ee lagu magacaabo Iris Guzman waa gabar leh hami sare, waxaana dhalay soo galooti Mexicana, waxaanay ku dhalatay kuna barbaartay Los Angeles. Waxay ka mid ahayd dadka muddada deganaa magaalada SeaTac tan iyo 2007-dii, waxaanay waqti badan ku bixisay u adeegidda bulshada iyadoo ah shaqaale bulsho ka tirsan dugsiga sare ee Tayi iyo dugsiga dhexe ee Jinoga. Dhinaca kalena, maxaa laga filan karaa wejiga koowaad ee kiiska ay Koonfur Afrika maxkamadda kula tiigsatay Israa'iil? Waa kiiskii qarniga oo horyaalla Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Qareennada Koonfur Afrika iyo kuwa matalaya Israa'iil ayaa doodi ku dhex maraysa maxkamadda, taa oo ah mid adduunka oo dhan ay fiirinayaan. Israa'iil miyay xasuuq u geysanaysaa dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza? Koonfur Afrika ayaa sheegtay in waxa ka socda dhulka reer Falastiin ay dhab ahaantii tahay xasuuq, sidaa darteed ay dacwad u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Hague bishii Diseembar 29-keeda 2023. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisa uu ku dhaqmayo anshax aan horey loo arkin inta loo guda jiro ololaha militari ee uu ka wado gudaha Gaza, halka afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil uu la barbardhigay kiiska Koonfur Afrika mid been abuur dila. Haddaba maxaa ku jira faylka Koonfur Afrika ee maxkamadda loo gudbiyey? Koonfur Afrika ayaa gudbisay dacwadda sharciga oo ka kooban 84 bog, iyadoo sheegtay in ficilada Israa'iil ay xambaarsan yihiin xasuuq, sababtoo ah waxay doonayaan inay burburiyaan qayb muhiima oo ka mid ah Falastiiniyiinta Gaza. Sida laga soo xigtay doodaha lagu soo bandhigay kiiska, waxaa ka mid ah eedeemaha dilka Falastiiniyiinta, dhaawac halisa oo jireed iyo mid maskaxeed, iyo in si ulakaca loo abuurayo xaalado loogu talagalay in lagu geysto dhibaato ku talagala. Juliet oo sharciga ka dhigta jaamacadda South Australia ayaa sheegtay in faylka Koonfur Afrika uu yahay mid aada u dhammaystiran oo loo diyaariyey si taxadar leh. Waxay intaas ku dartay waraysi ay bixisay in faylka uu ka jawaabayo dood kasta oo suurtagal ah oo ka imaan karta Israa'iil iyo in laga hadlo sheegasho kasta oo su'aal ka keeni karta awoodda maxkamadda ee kiiska la xiriirta. Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday kooxda qareennada ee ku matali doona dalkeeda oo isugu jira qareenno iyo khubaro dhanka sharciga oo uu hogaaminayo John Dugard, oo ah qareen islamarkaana ka mid ah khubarada sharciga caalamiga ee ugu caansan dalkaas. Waxaanuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta oo horey garsoore kaga soo noqday Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Haddaba maxay ahayd jawaabta Israa'iil? Afhayeenka xukuumadda Israa'iil Leon Levy ayaa sheegay in Israa'iil ay iska difaaci doonaan kiiskan. Waxaa kaloo intaas ku daray in Xamaas ay si buuxdo mas-uul uga tahay dagaalka, iyada ayaana bilowday siduu sheegayo. Ilaa iyo hadda kooxda difaaca Israa'iil waxaa laga yaqaanaa Malcolm Shaw oo ah qareen Ingiriisa iyo aqoon-yahan, kaasoo horey u ahaa la taliyo sharci oo Israa'iiliya oo wakiil ka ahaa dalal dhowra. Diala Shehadeh oo u dhalatay dalka Lubnaan oo horey u ahaan jirtay qareen ka tirsan Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa tiri: Israa'iil waxay go'aansatay inay hortagto maxkamadda sababtoo ah waxay saxiixday axdiga xasuuqa ee Qaramada Midoobay soo saartay 1948-dii, sidaa darteed ma iska indhatiri karto kiiskani. Sida uu dhigayo heshiiska ka hortagga iyo ciqaabta dembiga xasuuqa ay Qaramada Midoobay soo saartay 1948-dii, xasuuqa micnihiisu waa samaynta falal la doonayo in la burburiyo gebi ahaan ama qayb ahaan qaran, qowmiyad, isir ama koox diimeed.
Sida ku cad axdiga Qaramada Midoobay, falalkan midkood ayaa lagu qeexaa xasuuq. Midda koowaad, dilka xubnaha koox gaara. Midda labaad, u keenida dhaawac halisa oo jireed ama maskaxeed xubnaha kooxdaas gaarka ah. Soo rogidda tallaabooyin looga hortegayo dhalashada carruurta ah ee kooxdaas gaarka ah, iyo in si qasab ah carruurta looga wareejiyo kooxdooda loona wareejiyo mid kale. Diala Shahendah ayaa tiri: "Waxa ka muhiimsan in la caddeeyo xasuuqa ayaa ah in la qeexo ujeedka loo sameynayo marka horeba." Taasina waxay ku jirtaa faylka Koonfur Afrika, iyadoo la dhegaysanayo khudbadaha dadweynaha ah iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ee ku baaqaya in la tirtiro Gaza oo la laayo Falastiiniyiinta. Oo marka la eego heshiiska caalamiga, xasuuqa micnihiisu maahan oo keliya falalka dilka oo keliya, ayay sii raacisay. Sida ku cad heshiiskii 1948-dii, dadka geystay xasuuqa, ha ahaadaan kuwa dowladda matala, saraakiisha dowladda ama shakhsiyaad, waa in loo ciqaabaa. Dowladda iyo shakhsiyaadka labadaba waa lagu eedeyn karaa inay geysteen xasuuqan. Waxaa jira farqi u dhexeeya in dowlad lagu xukumo ku-xadgudubka axdiga xasuuqa iyo marka la barbar dhigo qof in lagu xukumo inuu geystay xasuuq, ayuu yidhi Michael Baker oo ah ku-xigeenka sharciga Trinity College ee Dublin. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa ah maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay, waxaana hoosheedu ay tahay in go'aan ay ka gaarto muranada u dhexeeya dalalka. Dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay waxay si toosa xubin kaga noqonayaan Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Waddan kasta ayaa dacwad horgeyn kara Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taasoo ka kooban 15 garsoore ay soo doorteen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka muddo 9 sana. Waxaa ka mid ah awoodaha maxkamadda ay tixgeliso khilaafyada la xiriira heshiiskii xasuuqa ee 1948-dii. Kadib markii 6 milyan oo Yuhuudiya ay Naasiyiintu ku dileen Yurub intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1945-tii, hogaamiyaasha caalamku waxay doonayaan inay ka fogaadaan soo noqonoqoshada iyagoo qaatay heshiiskani. Waxaa xusid mudan in Israa'iil, Koonfur Afrika, Myanmar, Ruushka iyo Maraykanka ay ka mid ahaayeen 153-da waddan ee ansixiyey. Shaqsigii ugu horreeyey ee lagu xukumo xasuuq waxa uu ahaa duqii hore Jean Paul Akayesu ee Ruwanda sanadkii 1998-dii, ka hor intaan la horgeyn Maxkamadda Caalamiga ee Qaramada Midoobay. U qaabilsanaha Ruwanda doorkii uu ka qaatay dilkii ballaarnaa ee 1994-tii ee Tuutsiga loo geystay, xilligaas oo la dilay 800,000 oo qof. Sanadkii 2017-kii, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ee Yugoslavia waxay ku xukuntay hogaamiyihii hore ee Serbiyiinta Bosnia, Ratko Mladic, xasuuqii Srebrenica ee 1995-tii oo askartiisu ay ku dileen 8000 oo rag oo Muslimiina. Laakiin Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa diiday sheegashada Bosniya ee ah in Serbiya ay si toosa xasuuq uga geysato Srebrenica. Taas beddelkeed, maxkamaddu waxay ogaatay in Serbiya ay ku guuldareysatay inay ka hortagto xasuuq uu geystay jenaraal sare oo ka tirsan. Michael Baker oo qoraa sharciga ka ahaa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa sheegay in maxkamaddu ay dejiso heerar sare oo lagu caddeeyo ujeeddada xasuuqa. Haddaba, goormee ayaa la filan karaa xukunka ugu dambeeya? Waa goor hore in laga hadlo xukun, sababtoo ah nidaam kasta oo maxkamad cadaalada, ha ahaato mid heer qaran iyo mid caalamiya, xaquuqda difaaca iyo baaritaanka caddeynta waa la damaanad qaadaya. Taasina waxay u baahan tahay waqti, laga yaabe sanad ama 2 sano, laakiin garsoorayaasha waxaa laga yaabaa inay degdegaan oo go'aan ay ka gaari karaan arrintan, ay tiri Diala Shehete. Siday qabto Shehde, haddii kiiska uu u baahdo baaris dheeriya, inay suurtagal tahay in la soo saaro xukun lagu cambaaraynayo Israa'iil oo ah ku xadgudubka axdiga caalamiga ee ka hortaga iyo ciqaabta xasuuqa oo horey ee u saxiixday. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkeenna. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.